Gaadhi nuuca xamuulka oo raran kana yimid dhinaca dalka Jabuuti ayaa ku dhacay jidka u dhexeeya magaalada Saylac iyo tuulada Toqoshi. Gaadhigan oo siday alaabooyin kala duwan kuna sii jeeday dhinaca magaalada Saylac si loo cashuuro alaabtaasi ayaa ku dhacay dooxa Cashuura oo inta badan dhibaatooyin xoog leh ay kala kulmaan gaadiidka waaweyni. Maxamed Yuusuf Diiriye oo loo yaqaano Xiis, ahna mulkiilaha lahaa alaabta gaadhigaasi siday, oo ka hadlay maqaadiirta ku dhacday gaadhigani ayaa waxa uu yidhi:
Gaadhigan rarkan anigaa alahoo watay, ma garanaysaa? Gaadhigan anigaa soo raray shalayto, ayaan ka soo raray Jabuutiyaan ka soo baxay xalayto, bariistaanu ku dib jiray. Gaari hore halkaa nagala dhacay. Waxa weeye muwaadiniina baanu nahay, habeen iyo maalin badan waanu marraa meesha. Waddanka ee ajaanibkaa bay soo martaa, alaabtu ay soo martaa, soo martaa. Cashuurta dowladda halkaasaanu keennaa, waanu ku soo xaraynaa. Waxa weeye dowladdii hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay toona, alaaliyo waxaanu ka haynaa ma jirto. Meel yar lama buuxinayo, god yar la buuxin maayo. Baabuurta saas silic baa naga haysta. Alaabtayadaas waa shandhax iyo khasaare iyo damage miidhan.
Sidoo kale Jamaal Case oo ah wadaha gaadhigani ayaa waxa uu yidhi:
Sameeyo oona laga sameeyo, maalin walba dhibaatadaasaan haysta. Iminka krisboog waa dhaawac, madaxa kala go'ay, marka halkaa noo jiifa. Intii kalena Ilaahay baa bixiyey. Waxaan dowladda ka codsanaynaa waddada inay naga samayso hoos noo egto.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Salal mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi oo ka warramaya dhibaatada jidkaasi gaadiidka ku hayo ayaa baaq u diray cid kasta oo gurmad ka geysan karta dayactirka waddadaasi.
Jidkaasi isku xidhaa Lawyacado ilaa Hargeysa dhibtiisa waanu ka warhaynaa, cabashadiisa waanu haynaa. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ah Toqoshi ilaa Saylac, Saylac ilaa Caasha Caddo. Waxaanu markaanu eegnay gobol ahaan, markaanu eegnay, wuxuu u baahan yahay awood ka baxsan intaanu iminka annagu gacanta ku hayno. Dowlad ahaan wixii loogu talagalay hawshiis way noo socotaa, waananu diyaarinaynaa, diyaarna waanu nahay inaan wax ka qabanno. Qolooyinka kale ee baaqa u diraya waxaa ka mid ah dhammaan shirkadaha baabuurta, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, ganacsatada.
Ma jiraan khasaaro ka baxsan alaabta gaadhigu siday iyo burburka gaadhiga soo gaadhay, marka laga reebo inankii gaadhigaasi la socday oo madaxa dhaawac ka soo gaadhay. Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.